Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Ilyas Bile Axmed, kana shaqeeya shirkadda Red Sea Transit. Dawadan arkaysaan waxaa noo soo dhiibay, deeqda bixinteeda waxaa iska lahaa German Medical Aid, hay-ad la yidhaahdo. Qabanqaabada iyo soo diritaanka waxaa iska lahayd Somali Medical Care. Annagoo ah shirkaddii Jabuuti Red Sea Transit, soo dhoofinta iyo clearancega ayaan ku shaqo lahayn. Hadduu Alla ku ran yahay, maanta oo bisha tahay taariikhdu 5 Julayda, waxaan ku wareejinaynaa walaalkay maayarka magaalada Borama, Maxamed Xuseen Meydhane.
Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinaynaa runtii shirkadda Red Sea eena soo gaadhsiisay dawooyinkaa loo soo dhiibay, ay u soo dhiibeen Somcare iyo Action Medical Aid baa la dhaha ama German Medical Aid. Markaa runtii inamada na soo gaadhsiiyey waa Somali Medical Care oo Somcare loo soo gaabiyey. Waxaan labadaba uga mahad celinaynaa labada hay-adoodba baaqii ama codsigaanu dirnay markay dhacday duufaantii Sagar, oo runtii si deg dega uga soo jawaabay. Waa baahi loo baahnaa, ummadda u baahnayd. Runtii waa waajibaad ay guteen, waa naxariis ka muuqata iyo dadnimada. Jawaabtaa deg degay soo bixiyeen labada hay-adood. Baaqaa ummaddaanu dalabnay ay ka soo jawaabeen. Runtii waana mid loo baahnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo shirkadana soo gaadhsiiyey runtii, oo mas-uuliyaddii iyo ammaanadii loo soo dhiibay gacantayada saacaddaan taagannahay Low iyo Cadda nagu wareejinaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa Red Seana transitkooga iyo hawshaa sida wanaagsan ay u soo ilaaliyeen dawooyinkaa iyo mas-uuliyadda iska soo saareen. Runtii annaguna waxaa na saaran inaan meeshii loogu talagalay ay ka dhacday duufaantaasi gaadhsiino, oo labadii degmo Lughaya iyo Baki.
Maanta bishu 5 tahay, waxaynu joognaa Lowyacaddo oynu kula wareegayna dawadii deeqda ahayd ee ka timiday Action Medical, Germany Medical Care ama Germany Medical Aid, oo ay qolada Som Carena soo fududaysay. Runtii dhallinyartaa Soomaaliyeed oo wax weyn ka taray baahidii dawada loo qabay, dhibaatadii ka dhalatay duufaantii ee caafimaad darro. Markaan dalabkii loo gudbiyey oo guddoomiyaha degmada iyo doctoorku aad uga shaqeeyeen, soo jawaabida ay ka soo jawaabeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Kambaniga soo fududeeyey Red Sea halkaa noogu keeneen aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan tani waa deeqdii koobaad. Waxaan walaalaha uga fadhinaa dee waxa weeyaan intaad soo dirteeni kuma fillo walaalihii aad u soo dirteen. Guntiga dhiisha iskaga dhiga, waa la idin sugayaa, walaalihiin idinkaa u maqan. Dawaduna waa baahiyaha koobaad ee maanta dadka ay u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iga codsanaynaa in dawada aad ku dhiirataan oo dadka baahida caafimaad ka soo dabooshaan. Jasaakum Allahu khayra aljazaa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Baahida caafimaad ee taalla ee walaalahayo German Medical Aid iyo Somcare ay ka soo jawaabeen, walaalahayo Red Sea oo degan Jabuutina ay noo soo qaadeen, Allaha sharfo dhammaantoodba. Waxa ay mataqaanaa ka jawaabeen baahidii. Xaqiiq waxaa baahida taallaa inay ka badan tahay intan iyo 100 jeer lamida inay ka badan tahay. Dhul dhan iyo degaan dhan oo aad u ballaaran baa baaba'ay oo duruufo ku yimaadeen. Ilaa maanta goobaha wax laga cabo ee laga raadiyo biyaha qaarkood waa dhulkay ku aasmeen xoolaha faraha badan leh ee baktiyey. Waxa weeyaan wakhti kuleylaa lagu jiraa. Runtii cudurro badan baan dhulka ku soo aragnay. Muhiimaddu waxay tahay baahida jirtaa aad ba uga ballaaran tahay intan maanta aynu gacanta ku hayno. Annagoo ugu mahadnaqeenno waxa ay qabteen oon yarayn maanta, haddana waxaan leenahay walaalayaal, haddaanu iminka wax gaadhsiino oon Ballughayo wax gaadhsiino iyo Baki wax gaadhsiino, haddana waxaa laga yaabaa inta u dhaxaysa oo ay ku yaalaan ugu yaraan dhowr iyo toban health posts ama MCH caafimaad loogu talagalay in aanay waxba ka gaadhi karaynin. Waxaan codsanaynaa markaa walaalayaal, mar kastaba baahidu way ka weyn tahay inta maanta aan arkayno. Waxaan codsanaynaa haddii awooddiinnu ay idin saamaxdo inaad soo kordhisaan oo ummadda wax la qabataan. Waxaanan idin soo duubi doonaa mar labaad goobaha aan siinayno iyo muuqaalkooda. Goobaha caafimaadka ee dhisnaa dhammaan way dumeen, way dumeen. Xataa isbitaaladii baa dumay, MCHyadii baa dumay, health postkii baa dumay, dhammaan way dumeen. Marka runtii waxa aad qabanaysaan iyo meeshaan gaadhsiinayna waa idiin soo duubi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waadna mahadsantihiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, anigoo magacaygu yahay Abdeeq Xasan Geelle, kana ah shaqaalaha ka mid a xarunta caafimaadka ee degmada Lughaya, waxaa maantana soo gaaray deeq dawa ah ay horkacayaan maayarkii magaalada Boorama iyo Doctor Buuxane.
Deeqdan oo ka kooban daawooyin aad loogu baahnaa, degmaduna aad ugu baahnayd, tanoo ah markii ugu horreysay laga soo jawaabo hay-addan Somcare iyo Action Media. Iyaga laftirkoogana aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama yihiin hay-addii koobaad ee baaqa intay masiibada ku dhacday degmada kasoo jawaab celisa. Dawadana waa dawo dee la odhan karo waxuun bay ka qaban kartaa oo dee dhiig joojin bay noqon kartaa, laakiin dawo aan is leenahay waxbay ka tari kartaa, macnaha way ku filaan kartaa aan odhan karnaa ma jirto. Intan in ka badanna waan ka rajaynaynaa. Marka aad baan mar wali, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mahad Ciga Maxamuud, ahna team leaderka Lughaya MCH. Waxaan uga mahad celinayaa inamada Soomaaliyeed ee Somcare iyo hay-adda Action Media. Anigoo ah magacaygu Mahad Ciga Maxamuud oo ah team leaderka Lughaya MCH, waxaan uga mahad celinaynaa inamada dhalinyarada Soomaaliyeed ee organizationka loogu magac daro Somcare iyo hay-adda Action Media oo isku soo abaabulay dawooyinkan maanta halkan lagu hayo, taasoo mucaawimadii ugu horreysay ee aada u ballaaran ee maanta na soo gaadha. Laakiinse mucaawimadan dawooyinka oo aan dee mid baahida degmada ee asaasiga aana ku filayn, waxaan rajaynaynaa dadaalka aad noo gasheen ee hiil iyo hoob aad noo garab taagantihiin, ead ugu wax ugu qabateen degmada Lughaya, inaad soo dedejisaan oo aad inta ka soo ballaadhisaan. Waanad mahadsantihiin.
Maxamed waa anigoo ah Jiif Faaqilaadan Afqa Lucshaa, kuna sugan degmada Lughaya. Waxaa maanta na soo gaadhay deeq dawo ah oo ay hogaaminayaan maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo Doctor Buuxane Axmed Aadan Amash, oo ay deeqdaana ay ka soo jawaabeen qayladhaantii masiibadii ka dhacday degmada Lughaya ay jeediyeen. Waxa weeye waa hay'adda Somcare iyo Action Medical Jarmalka. Waxaan uga mahad celin, waan u mahad celinaa iyagana.
Baasha Xaaji Tawakaal, waxaan ka mid ahay guddida caafimaadka ee xarunta degmada Lughayaan ka mid ahay. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa xarunta degmada Lughaya maayirka degmada Boorame iyo Doctor Buuxane. Waxaanu leenahay degmadiinii, xaruntiinii, degmadiinii ku soo dhawaada, gacmo furan, qabri iyo qalbi furan ku soo dhawaada. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa hay-adda Somcare iyo Antrmission. Falaka alxamdu, haddana Ilaahay baa loo mahadnaqaya. Haddana waxaan u mahadnaqaynaa labada hay-adood oo kor ku soo sheegay iyo maayirka iyo madaxda hogaaminaysa oo intaa hanfigaa dheer ilaa from Lowya Cadda ilaa iyo Boorame, maaragtay, baaxaddaa dhan hanfiga maraya, maaragtay wada usoo dadkoodii usoo damqaday.
Anigoo ah isduwihii caafimaadka ee degmada Lughaya, kana wakiila wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaan si sharaf lagu guddoomiyaa guddiga ay soo wakiisheen qolada Somcare iyo German Medical Aid oo runtii na soo gaarsiiyey dawo aan u qabnay baahi badan oo ah hadda noo noqonayso dhiig joojin, laakiinse aan nagu filayn baahida hadda jirta awgeed. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhtarkeenii weynaa Doctor Buuxane, mudane Maydhana, maayarkii degmada Boorama, iyo mudane Xasan Rabiic oo ka socda guddiga gurmadka abaaraha, iyo maayarka degmada oo maxaan ku rahdaa maayarka degmada Garbadadar, Master Cabdi. Runtii dhammaantood waxay halkaa maanta noogu yimaadeen inayna guddoonsiiyaan dawadaas ay noo soo direen walaalaheen Somcare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aan joognay waa Garbadadar. Hay-addan Somcare ee noo keentay dawada iyo maayarka degmada Boorama iyo Doctor Buuxane iyo Xasan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dawadan kolley aad iyo aad baa loogu baahnaa. MCH ka halkan noogu yaala waxaa ka wakiil ah hay-adda World Vision. Bishii bay hal mar keentaa. Iminka sidaa iminka aad keenteen dawadu way naga go'nayd. Goor ay go'nayd baad keenteen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkaa noo keenay dawooyinka, Action Mondran iyo Somcareba. Maalin ay baahidii jirto ayaad la soo gaadheen inaad keentaan degmadii. Mahadnaq ballaaran baan inii soo jeedinaynaa, waanad ku mudantihiin sidaad noo soo gaarsiiseen.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale dhammaanteed. Inay anoo ku hadlaya magaca ama team leaderka MCH kan inay degmada Baki, waxaan u mahad celinayaa inay hay-adda German Medical Aid iyo inamada Soomaalida nagu soo caawiya dawooyinkan maanta, maasha Allah, noo keena caawa halkan nagu soo guddoonsiiyeen inay Somcare oo Doctor Buuxane iyo dhammaan asxaabta la socota. Waan nii mahad celinayaa, waan niga guddoonay dawada qaaligaad noo keenteen, waad ku mahadsantihiin.
Horta waa loo baahan yahayo, wax dee loo baahan yahay unbaa lanoo keenaa. Inay dad badan u baahan way jiraan, dawooyin aanu haysan jirin baa ku jiro, anay faa'iido noogu caawa in halkan noogu siiyo, insha Allah, intaa in ka badan haddii lanoo keeno.
Kuwa kalena insha Allah guddidii taakuleyntuna maadaamay nala joogaan, inta dawladda soo gaadhsiisay mooyo inta kalena iyaguna soo gaadhsiiyeen baan ka codsanayna. Waa fariintaasina. Muxuu ahaa, waxaan imikana waxaan halkan hor taala dawadii qaali ah oo dawooyin aad aan ugu baahnayna oo ay soo direen Somcare iyo German Medical Aid. Waan ka guddoonnay iyagana dhammaantood, cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo soo bixisay, cid kasta oo xil iska saartayba waxaan leenahay Ilaahay ka jisaaysiiyo. Annaguna waan ka guddoonnay.
Degmadu waa degmo ballaaran oo dhowr iyo 40 tuulo leh oo wada magaalooyina runtii degaana ah oo degaan u badan. Dadku markay degaan yihiinna dugsiyada iyo malcaamadu ay ku badan yihiin, caafimaadkana asaasigaana aad bay ugu baahayin. Markaa dawadani way yani ma gaadhso degmadayada inay waan u baahannahay weli dawo inta ka badan iyo marakanacooyinkaba aad iyo aad baan uga baahannahay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo dirtay oo ah Germany Medical Aid iyo Somcare maahayd, ururka dhalinyarada ee soo gudbiyey, ciddii ka doontay, ciddii ka soo qaaday iyo cidda maantana soo gaarsiiyey, dhammaan waan mahad celinaya, aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Maxamed, waxaan halkan ku guddoomaynaa dawo ayna soo gaarsiiyeen hay-adaha kale ah, ay noo soo direen hay-adaha kale ah Somcare iyo Action Media, ay noo soo fududeeyeen walaalaheenna maayarka degmada Boorama iyo Doctor Buuxane. Dawadaasoo dawo taya leh oo Yurubiyaana oo dawooyinkii aan u baahnayn ah. Waxaan jecel lahay inay walaalahayo noo soo biiriyaan inta naguma filaan leenahay. Way ku mahadsan yihiin dawada ay noo keeneen, ay walaalooda dhibaataysan ee duufaanada iyo xanuunada iyo waxay ku jiraan dawooyinkaa gurmadka ay la soo gaadheen, way ku mahadsan yihiin. Waxaanse leenahay walaalahayaa noo soo kordhiyaan dawadan.
Intaad noo soo dirtay horta dawadan aad baan u salaamayaa, waana ka guddoonnay, waana mahad Ilaahay. Waxaan ka codsanaynaa inay dee bulshadu way badan tahay, aad bay ballaaran tahay, dawadan intan way ka badan tahay bulshadu, waa in noo soo biiriyaan weliba oo in noo soo kordhiyaan ayaan aad uga codsanaynaa.
Toddobaadkani dawooyinku way ma jirinba ee gabaabsi bay ahaayeen. Maanta se alxamdulilah kole intaan la keenay shukri baan leenahay, aad iyo aadna uga mahadnaqaynaa. Dee kolley markaan ku xisaabtano waddanka intan bulshada ee Cadaadi ka tirsan tahay dee dawada laga qaadanay, markaan eegno een qiimayno iyo intan kolley way kala badan yihiin, laakiin alxamdulilah inta dambana insha Allah inaad keentin baan rajaynaynaa.
Horta intani dee waan kusii gaaraynaa, inta dambena waxaan filaynaa inaad noo soo kordhisiin, waana nagu salaamaynaa, waanad ku mahadsan tihiin. Meeshu waa Cadaad, dhakhtarka Cadaadeed weeyi, la yidhaaho Ibraahim Magan ku magacle.
Caalamiin. Saaka oo sabtiya waxaan joognaa Cadaad oo wejigii u dambeeyey dawadii deeqda ahayd ee ka timiday Somcare iyo Action Media ama German Medical Aid oo aan soo qaybinay afar goobood soo siinay: degmada Lughaya xarunteeda, degmada Garbadadar xarunteeda, degmada Baki xarunteeda iyo MCH kan Ibraahim Magan ee Cadaad ku yaala oo wejiga afraad. Runtii MCH kastiba dawooyinkii loo qorsheeyey baa gaadhay. Alxamdulilah, waa markii loogu baahi badnaa bay ku dhacday, xilli ay dawooyinkii kale MCH ka wada maqan yihiin, duruufaha caafimaad ka duwan yihiin kuwii hore oo baahiyo badan loo qabay bay kusoo hagaagtay. Waxaan rajaynaynaa walaalaha muxsiniinta ee hawshaas soo fududeeyey inay hawl labaad oo xil layska saaran ay aada uga soo ololeeyaan, sidii maadaama MCH-yada ka badan yihiin gobolka ku yaala 40, in lasoo biiriyo si MCH-yada kale la gaadhina loo gaadho, dawadana la badiyo si intani ka badan loo gaadhsiiyo. Haddii Ilahay idhaaho, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay iyagana fududaynta ay fududeeyeen, hawsha ay geliyeen, juhdiga ay geliyeen in wanaag ugu bedelo, maalinta ay u baahan yihiinna Ilaahay ugu bedelo camalkoogaasi. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Walaalihiina baahanaayaad soo gaadhsiiseen een magaalada dawo u iibtegi karayn, een gaari karayn, neefkii ay siisan lahaayeenna ka baxay, toosinta aad ku toosiseen aad u keenteen aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaynu joognaa maanta magaalada Cadaad baan joognaa ama tuulada Cadaad baan joognaa. Waxaan dhex joognaana waxa weeyaan waa MCH kii ama isbitaalkii weynaa ee loogu talagalay, loogu magac daray maayarkiinii hore Ibraahim Magan.
Waxaanu isaga Allah u naxariisto ee dadka loogu talagalay dhismaha intaa leegna runtii way tiro badan yihiin, bulsho dhan weeyaan, baahi badan bay qabeen. Waxaan walaalahay ogeysiinaynaa Action Media iyo nimanka loo yaqaano Somcare waxa ay qabteen wax aada u weyn, baahidii ugu cusleed bayna la qabteen. Laakiin waxaan rabnaa walaal inaan idin fahamsiino socdaal qaatay 3 cisho, 4 cisho socdaal qaatay baan ku jirnay. Markaan doonnay kasokow waxaan tagnay Lughaya oo uu fog gobolka, haddana waxaan soo marnay Garbadadar, haddana waxaan soo marnay Baki, saakana waa anaga joogna Cadaad. Intaa waxaan u wareegaynay baahida taala dalku aad bay uga weyntahay intaan ka sheekaynayno. Iminka hal isbitaal waxbay ka qaban kartay dawadaas, laakiin garaadkaygii markaan isla baadhno waxaan is nidhi dawadaa qiimaha badan leh bal intii ummadda la gaadhsiin karayo ha la gaadhsiiyo. Afar baan u qaybinay, afartaas aanan ummadda soo gaadhsiin intaan awoodi karayn. Waxaan dhiiri gelinaynaa marka inamada Soomaaliyeed ee Somcare inay awooddooda sii ballaadhiyaan, oy isku dayaan bal halkii ay wax ka soo diri jireen mar ama laba sanadkii, haddaad awoodi karaysaan inaad sii ballaadhisaan ood ka ballaadhisaan inaad laba, saddex jeer, afar jeer soo dirtaan, si dadka aynu u gaadhsiino dawooyin tayo leh oo qiimo leh oo runtii waxtarkooda caafimaad ka qayb qaata. Maantana maalintii loogu baahi badnaa, walaalkaaga ku xasuusta maalintay kuugu culus tahayna waa ka kuugu abaalka badan wey. Markastaba waa idin ducaynaynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadaalka aad wadaan inuu idin barakeeyo, ooriyaha Ilahay inuu idin barakeeyo, Ilaahay maalinta aakhirana Ilahay dembigiina dhaafa insha Allahu tacala. Waa idin ducaynaynaa. Anaguna waxaan leenahay gacan aaminaan ku ridnay laga soo bilaabo intaan qaybinaynay dadkii degaankii aan islahayn way xafdiyi karaan baan u dhiibnay, laakiin meel kagamanu dhicin gobolka Awdal iyo Salal dhulkii loogu talagalay MCHada daadsan ee faraha badan leh. Afar baanu ka gaadhnay, laakiin tiro aada u badan weeyaan. Waxaan codsanaynaa markaa wixii aad qaban karaysaan ha hagranina, qalab ha noqoto, ha noqoto sariiro, ha noqoto qalabkii qalliinka, ha noqoto dawooyinka aad keenteen maanta, ha noqoto wixii kale caafimaad wax loogu qaban karayo. Dalku wuu baahan yahay, waan rafaadsan yahay.
Salaan ka bacdigeed, sidaa dhaktarka uu sheegay, Boorama waxaan ka dhaqaaqnay galabnimadii Arbacaad. Maanta oon Cadaad joognana waa Sabti. Inta maalmoodad u dhexaysana waad arkaysaan, waxaan u kala dab qaadaynay min Boorama, Lowyacaddo, Lughaya, Baki. Halkani waa gebagabadii. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa labada hay-adood ee Somcare iyo Action Media oo runtii codsigii aan codsannay si deg dega uga soo jawaabay markii duufaantii Sagar dhacday. Runtii gobolka Selel iyo Awdal dee MCH fara badan baa ku yaalla, baahidooduna intan kuma filna. Waa afar MCH oy labana Lughaya ay ka tirsan yihiin, labana Baki. Waxaan wax gaadhsiinay runtii gobolka Selel isaga waxba kagamaanaa soo darin. Waxay adna soo gaadhsiiseen aan ummaddaydii gaadhsiinay waan niiga mahad celinaynaa. Afarta MCH baa imika wax gaadheen, ilaa 30 MCH na way ku yaalaan labada gobol ee saaran, Selel iyo Awdal. Waxaan niga codsanaynaa, annagoo inii mahad celinayna ood baaqayagii si deg dega weliba uga soo jawaabteen, baahida taallaana dee 30 MCH, afar MCH ba wax gaadheen, waad garan kartaa. Marka runtii Maxamed Cali ninka la idhaahdo iyo Cabdinaasir Ciise Madar, labadaynana hawshan hoggaanka ka ahaa weeyaan, in la xusana way mudan yihiin, waanan u mahad celinaynaa iyaga iyo labada hay-adood ee waxtarka weyn soo sameeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada Boorama. Runtii waa damqashada aad u damqateen ummadiinana waan ka mahad celinaynaa. Waxaanan niga filaynaa waxaa iyo wax ka badan inaad ummaddiina soo tartaan. Waxaanan leenahay qurbajoogga kalena labadaa inan in lagu dayday mudan yihiin. Qurbajoogga kale ee ka shaqaynaya qabyaaladda, waar ummaddiina wixii wax taraya ee waxaa muuqda ummaddiina daawo ee maanta raggaa soo gaarsiiyey deg deg uga soo jawaaba ay tareen ayaan kuwa ku nool Kanada, Maraykan, Ingiriis, dee waxaasa layniiga fadhiyaaye wixii ummadda wax taraya soo tara. Cabdinaasir Ciise Madar iyo Maxamed Calina waan u hambalyaynaynaa siday ummadooda ugu soo gurmadeen iyo labada hay-adood ay ka soo qaadeen hawshaasi, Somcare iyo Action Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.